Videogan waxaan kaga hadlaynaa waxa loo yaqaano promissory notes. Promissory notes waa notes oo ballan ah, qofaa ballan qaaday inuu qof kale deyntiisa u gado. Marka waa promissory notes. Marka waxa weyan waa is a written promise, waa promise oo qoran by a debtor to pay to the creditor. A debtor waxaa la dhahaa qofkii lacagta soo deynsaday, creditorna waa qofkii deymiyey. Soomaadan gar. Marka waa promise, ballan qoran weeyaan oo uu qoraayo ama uu qaadayo ballantaas qofkii lacagta soo deynsaday, debtorga, in uu lacagtii u gudayo, inuu lacagtii u bixinayo, uu siinayo creditorga, qofkii deymiyey, a sum of money with or without interest, lacag go-an, a sum of money, a sum of money inuu u gudayo with or without interest, taasoo ay la socoto interest ama ay la soconin interest, on a specified date. Marka promissory notes waxa weeyaan waa ballan qoran oo qorayo ay sheegtay dee debtorgi, kii lacagta soo deynsaday. Ballantaasna waxay sheegaysaa in uu u gudayo deyntii qofkii deynta siiyey a sum of money, capitalkii uu soo deynsaday ama intuu soo deynsaday, taasoo ay la socoto ama ayna la socon interest, on a specified date, taariikh mucayana inuu iska gudayo. Marka taas ayaa la dhahaa promissory notes. So marka laba qof weeye ay ka dhexaysaa, creditorga, qofkii deynta bixiyey, iyo debtorga, qofkii deynta qaatay. Marka example ayaan qaadanaynaa, sample aan ka wada, sample of the promissory note. Marka hadda midda kan waa sample. Waxaa ku qoran lacagtii lasoo deynsaday oo ah $2,000, dhankan ay kaga qoran tahay, taariikhdii iyo meeshii ay ka dhacday, macnaha transactionka, Sydney, taariikhdu markay ahayd 1dii September 2000, sanadku markuu ahaa. Marka promissory note waxay sheegaysaa 60 days after date, 60 maalmood kadib taariikhda tan. Taariikhda uu sheegaya waa maxay? Taariikhda wey waa Sydney kow, waxa weeyaan waa 1dii September 2000. 60 days ma taariikhda kadib wuxuu dhahay, "I promise to pay to the order of Mr. A at $2,000 for value received with simple interest at 11% per annum." 60 maalmood kadib taariikhdaas waxaan ballan qaadayaa in aan u gudo deyntii Mr. A $2,000, taasoo ay la socoto simple interest at a simple interest rate of 11%. Samaydan garan. Marka 60 maalmood kadib taariikhda tan, 1dii September 2000, Mr. B wuxuu ballan qaadayaa in uu Mr. A deyntiisii u gudo $2,000, taasoo ay la socoto simple interest oo lagu calculate garaynayo 11% per annum. Marka signed by Mr. B. Marka waxaad ka dareemaysaa Mr. B inuu yahay debtorgii, qofkii deynsaday, Mr. A na inuu yahay creditorgii. Marka taasi waa sample of the promissory note. Marka example one-kii waxaa lagu dhahay, the note described in the previous slide, notekii lagugu sharaxay slidekii hore, waa kii haddaan kasoo hadlaynaya ka dhexaysay Mr. A iyo Mr. B, ayaa waxaa lagu dhahay is sold by Mr. A. Mr. A notekii, promissory notekii ayuu iska gaday on 2nd of October 2000, 2dii October sanadku markuu ah 2000, 2000 ayuu uu iska gaday notekii. Wuxuu ka gaday banki, which prices the note at 9.5% simple discount rate. Wuxuu ka gaday banki, bankiguna wuxuu u xisaabay Notekii at a 9.5% simple discount rate ayuu u xisaabay. Somadan kale, because promissory notekan ballantan way qornayd, waxaa haystay Mr. A, ilen Mr. A baa lacagta laga qaaday, moogta laga daynsaday. Marka isaga notekii uu iska gaday, waxaa laga yaabaa lacagtii inuu baahnaaday intaan la gaarin taariikhdii ka hor. Wuxuu u baahnaaday lacag. Marka wuxuu samayn karaa promissory notekii waad iska gadi kartaa. Marka wuxuu ka gaday banki. Bankiguna waxaa weeyaan wuxuu kaga gatay ninkan noteka wuxuu kaga gatay at a 9.5% simple discount rate. Marka A waxaa lagu dhahay, how much would Mr. B, how much would Mr. A receive for the note? Mr. A meeqa ayuu helayaa for the note? Meeqa ayuu bankigu siinayaa Mr. A? Meeqa ayuu Mr. A helayaa markuu iska gado notekii uu ka gado banki? Waa part A-ga. Part B-gana waxaa weeyaan, what rate of interest will the bank realize on its investment if it holds the note till maturity? Waa maxay what rate of interest, waa maxay rateka interestiga uu bankigu helayo haddii uu investmentigii uu iska haysto ilaa maturity laga gaaro? Maturity waxaa weeyaan waqtigii uu Mr. B uu deyntan iska gudayo. Marka bankigu haddii uu haysto promissory note-ka ilaa taariikhda laga gaaray maturity rateka, meeqa interest rate ayuu helayaa? Marka waan ka shaqeynaynaa, sida tanaan uga shaqeynaynaa. Marka number lineka ayaan sawiranaynaa sifa aad u fahantid sheekadan. Marka ninkan Mr. A ah wuxuu deymiyey ninka September 1deedii, soo ma? Waa September 1deedii. 2000. Wuxuu deymiyey meeqa? Wuxuu deymiyey $2,000. Ninkan waxaa la rabaa 60 maalmood kadib inuu uufiyo, soo maa? 60 maalmood kadib waxaa weeyaan waa 31-dii Octoobar. 31-dii Octoobar 2000 sanadku markuu yahay. Laakiinse wuxuu sameeyey labadii 31-dii Octoobar baa la rabaa in uu ii sheegtiday. 31-dii Octoobar ayaa la rabaa Mr. B inuu lacagtii u gudo Mr. A, soo maadan garan? Laakiin Mr. B wuxuu sameeyey 2dii Octoobar markii la gaaray ayuu iska gaday. 2dii Octoobar markii la gaaray ayuu iska gaday deyntii, waxaan ka wadaa promissory notekii wuxuu ka gaday banki. Marka u fiirso intan labadan taariikh waxa u dhexeeya 60 maalmood, waa 60 days. 60 maalmood ayaa u dhexeeya. Interest ratekuna waxa weeyaan waa R, waxa weeyaan waa 11%. Bankiga laakiin markii bankiga laakiinse markuu ka gatay, bankigu markuu ka gatay ninkan promissory note-ka, wuxuu u xisaabay meeqa? 9.5%. Soo maydan garan? Marka markii koowaad horta waxaan raadinaynaa haddii Mr. B Mr. A uu sugi lahaa, Mr. B intuu ka bixinayo 31-dii October meequu heli lahaa hadduuna iska gadin? Soo maydan garan? Hadduuna iska gadin meequu heli lahaa? Marka waxaan raadinaynaa future value-ga 2000 ay leedahay.
60 days kadib. Marka waxay noqonaysaa S usoo gaabi. Marka waxay noqonaysaa 2000 waan forward garaynaynaa, accumulation ayaan ku sameynaynaa. Waxaad ku dhufanaysaa one plus 60 days. Rateku waa meeqa? Ratekan kore waa 11%, waa 0.11. Waxaad ku dhufataa muddada oo ah 60 out of 365. Haddaa saa samaysa, waxaa kuu soo baxaya US $2,036.16, $2,036.16 ayaa kusoo baxay. Marka ninkan haddii uu sugi lahaa deyntiisa intuu ka bixinaya Mr B, wuu qaadan lahaa $2,036.16. Laakiin saan aragtiin, wuu iska gaday inta la gaarin taariikhda, wuxuuna gaday, wuu iska soo hormarsaday. Marka waxaan sameynaynaa, tan markaan raadinay ayaa waan discount garaynaynaa, gadaal ayaanu celinaynaa oo waxaan raadinaynaa discounting ayaan ku sameynaynaa 2dii October. Marka 2dii October iyo 31dii October waxa u dhexeeya meeqa maalmood? Waxa u dhexeeya 29 maalmood, 29 maalmood, 29 days. Marka tan hadda maadaama discounting ku sameynayno, gadaal u celinayna, waxaan sameynaynaa present valuegeeda ayaan raadinayna. Marka P isaga soo gaabi. Marka P waxaad ku helaysaa lacagtan hadda oo ah 2036, 2036.16 ayaan gadaal u celinaynaa. Marka waxay noqonaysaa, waxaad ku dhufataa one plus rateka. Rateka u fiirsayaa, waxaan isticmaalaynaa waa ratekan hoose oo ah rateka uu bankigu ninka siinayo ama uu kaga gaday oo ah 9.5%. Marka waa 0.095. Waxaad ku dhufataa maalmaha u dhexeeya 31dii October ilaa laga iyo 2dii October, waxa u dhexeeya waa 29 cisho. Marka waa 29 out of 365 ayaad leedahay, raise to power negative one. Raise to power negative one waxay la mid tahay adoo hoos u gey, hoos intaad geysay aad u qaybisay. Marka intaad dhihi lahayd 2036 divide 2036.16 divided by qaybtan intaad dhihi lahayd, waxaad samayn kartaa sida tan intaad u qortid, waxaad samaynaysaa, waxaad ku dhufanaysaa raise to power negative one aad leedahay. Samayn garan oo marka intaad denominator ka dhigi lahayd, kor baad geyn kartaa raise to power negative one. Marka haddaad isku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya lacagtii uu bankigii uu siiyey ninkan oo ah 2020, 2020, $2020.79. Somaydan gar. Marka bankigu ninka wuxuu ka siiyey meeqa? $2,020.79. Oo marka waxay noqonaysaa pricekii uu meeshan laga siiyey ninka inay tahay inta hadda 2da October beeca pricekan laga siiyey qofka inuu yahay 2020.79. Marka qaybta waa qayb part A-gii. Part B-gii waan raadinaynaa iyadana. Marka part B-ga waxa weeyaan, haddadaan idin dib idinku sawira timelinekii, waxa weeyaan September 1deedii 2000 ayay maraysay promissory noteku. Haddii ilaa dhamaadka laga gaari lahaa oo ahaan lahayd 31dii Octoberna, waxa weeyaan qiimihiisu wuxuu noqon lahaa, saan ku calculate garaynayba, 2036.16. Marka ninkan wuxuu iska gaday 2dii October markay maraysay, October 2deediiba ayuu iska gaday. Bankigaas oo gaday, waxaana laga siiyey US meeqa? 20,020.79. Marka bankigu wuxuu haystay lacagtan ilaa laga gaaray dhammaadkii ayuu, ilaa laga gaarayo maturity datekii ayuu promissory note-ka haystay. Marka waxaana laka rabaa inaan raadino interest ratekii uu bankigu faa'iiday. Marka u fiirso, 31dii October iyo waxaan kala jaraynaa iyo 2dii October, meeqa price u dhexeeyey? Marka 2036.16 ayaa waxaad ka jaraysaa 2020.79. Bankigu intan uu kusoo gatay, sooma? Promissory note intan ayuuna markaa helayaa markii la gaaro taariikhda dhammaadkeedii uu Mr B lacagta iska bixiyo. Marka bankigu meequu faa'iiday? Wuxuu faa'iiday $15,000.37, sooma? 15 baan ka wadaa, $15.37 ama .37. Marka bankigu wuxuu faa'iiday intaas, $15.37. Markaad qaacidadii ayaan dib ugu laabanaynaa. Interest waxaa lagu helaa PRT. Qaacidatan waa qaacida macruufa. Marka interest waan haysanaa, waxa weeyaan waa 15kaas dollar dhibic saddex toddobada uu bankigu faa'iiday. Waxay la mid tahay baad leedahay principal times lagu dhuftay rate times lagu dhuftay time. Principalkii waan naqaanaa oo waa intuu bankiga kusoo gatay, oo waa 20, waxaan ka wadaa 2020.79. Ratekii ma garanayno, timekiise waa meeqa? Waa intii uu bankigu haystay promissory note-ka. Marka waxa weeyaan waa times 29 out of 365. Intaas ayaa waxay la mid tahay 15.37. Marka waxaan rabnaa inaan raadino R-tan. Marka adaad caadi calculate garaysa, waxa kusoo baxay R inay finally ay tahay 0.095, 0.095 oo la mid ah 9.57%. Taas waa hab. Habka kale ood isticmaali kartana waxaa weeyaan in aad isticmaasho formula kale oo ah Formulada kale oo isticmaali karta waxaa weeyaan waa midatan oo ah R waxay la mid tahay D oo laba one minus dt. Smaydan garan? Marka D-dan waa discount rate-ka, waa simple discount rate-ka uu bankigu kaga soo gatay ninkan promissory note-ka, waanana loo sheegay inay tahay 0.095. Smaydan garan? Marka T baa waxaad u qaybinaysaa hoosna one minus 0.095 times timekii oo ah muddadii uu bankigu haystay promissory note-ka oo ah 29 out of 365. Smaydan garan? Because tani waa formula jirta, interest rate-ku inay la mid tahay discount. Markaad rabtid inaad markaad haysatid discount, simple discount rate-ka markaad haysatid oo ah D, haddaad rabtid inaad Simple interest rate aad rabtid inaad raadisid, waxaad isticmaalaysaa formuladaas. Marka waxa kuu soo baxay iyadana isla intii bay ku siinaysaa waan ku helnay, oo ah 0.0957 oo la mid ah 9.57%. Okay, waa hagaag. Dhammaadkii videoga ayaan soo gaarnay, dhammaadka cashirkeeni maanta ku saabsanaa promissory notes. Waxaan marinayaa, waxaan rajeynayaa, aan dhaho, waxaan rajeynaya inaad fikrad ka qaadateen promissory note waxay tahay. Calculationka generally waxa weeyaan waa waxaad kusoo aragteen cashiradii hore aan soo qaadanay, oo ah present value, equation of value. Yani calculationku wax cusub maa, laakiin qoraalka promissory notes unbaa laga yaabaa inuu cashirkan idinku yar cusub yahay. Marka kulley dhammaadka videogan ayaan gaarnay, dhammaadka cashirkan. Insha Allahu videoga soo socda waxaa ku saabsan yahay interest paid on bank balances, interestiga la bixiyo on bank balances, bankiga balancega ku yaalo kale ama lacagta accountka bankiga kugu jirto kale, habkuu bankigu interest uu uga bixiyo lacagtaas ayaan ku baranaynaa videoga cusub, videoga soo socda. Waxaan rajeynaya inaad kaasna daawatiin sifa aad u fahantiin cashirada tan. Aad bay muhiim u yihiin, khaasatan ardayda financega baranaysa iyo accountingka. La share gareeya asxaabtiina, dadka courseskaas baranaya ee dadka faa'iidaysan kara. Waxa weeyaan Facebookana web pagekeena waxbarasho like gareeya, follow gareeya, sifa wax kastoo naga cusub uu idiin soo gaaro. Waxaan dhanna waa iska free, free weeyaan, waa cilmi iyo knowledge oo free ah. Marka waad mahadsantihiin, mahadsanidin.